Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku socota dhammaan nootayooyinka Muqdisho iyo mulkiilayaasha gaadiidka. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa ku wargelisay qof kasta oo leh baabuur uusan iibin karin ka hor inta uusan soo marin habraaca kala wareejinta ee u degsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Qofna ma yeelan karo noocyada kala gedisan ee gaadiidka sida ku xusan sharciga diiwaangelinta gaadiidka haddii aanu ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Gaadiidka si waafaqsan sharciga, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda. Wareegtada ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta habraaca kala wareejinta gaadiidka ayaa waxaa laamaha amniga lagu faray inay ka qayb qaataan fulinta amarka ka soo baxay wasaaradda. Baabuurka aan la marin habraaca ee la arko waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana mas'uuliyadda arrintaasi ka dhalata qaadanaya malkiilaha gaday asiga oo marsiin kala wareejinta sharciga ahayd ee diiwaanka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Go'aanka wasaaradda ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan ee la yeelatay mas'uuliyiinta qaar ka mid ah nootayooyinka Wasaaradda Cadaaladda iyo hay'adaha amniga iyo weliba ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Sidoo kale waxaa awaamiirta cusub ee ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada wax ka og Wasaaradda Amniga iyo Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, sida ku cad warqadda ka soo baxday wasaaradda uu ku saxiixnaa wasiir dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.